Waxaan la soconnaa dalkeenu inuu dagaalo dheer uu soo maray oo sokeeye oo xaalado badan dadka ay ka soo gudbeen. Xaaladahaas yatana ay mar kastaba ay dadkeena ku reebaysay dhibaatooyin markaas ay ka soo gudbayeen. Burburkii dowladdii kadibna dadku ay aad ma taqaannaa ugu xirmeen dhinaca qabaa'ilka ama dhinaca dhaqanka oo dowladnimadii meesha ay ka baxday. Marka in la soo celiyo dowladnimadii waxay u baahneed juhdi badan, dadkuna ay ku aaminaan in markaa ay ku xirnaato noloshooda dowladnimada. Qaadashada ID kaarka wuxuu qayb ka yahay ama fulinta ID kaarka wuxuu qayb ka yahay waxyaabihii dib loo soo celiyey. Burburkii ka hor waxaa jiray ID kaarkan wuu jiri jiray isagoo sidaan ka duwan, maxaa yeelay xilligaa waxaa jir waxa dowladdu waxay isticmaali jirtay waxa la yidhahda systemka analog oo digital systemka muusan jirin. Waxaa jiri jira waxa la yidhahda folle familio oo qoys kasta uu lahaa fayl, hadba qofkii ku soo biiro lagu soo biiriyo magaciisa iyo da'du waqtiguu dhashay, kadibna intaa u baahatay inaad qaadasid ID card lagu fiilinayo feerka familka aad ka qaadanaysid. Marka wax nagu cusub ma aha, runtii wax jiri jira waaye. Wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha dib loo soo celinayo oo u baahan in ma taqaannaa la xoojiyo, dadaal badanna loo galo sidii marka dadka ay u fahmi lahaayeen. Waxyaabaha marka caqabadaha ku ah ID kaarka qaadashadiisa, waxyaabaha ugu hore waxay tahay dadkii oo aanan fahansaneen aaminaaddii iyo in la aamino ID kaarka isticmaalkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay oo meesha aan oo aanan dadku si fiican u fahansaneen, iyo iyadoo maaragta muhiimadda kaarka uu leeyahay aanan si fiican loo wada fahmin. Marka saas darteed bulshada rayidka iyadoo ka duuleysa caqabadaha hortaagan qaadashada ID kaarka ama fahamka ID kaarka dadka ay fahamsan yihiin, ayaan waxaan heshiis la galnay hay'adda NIRA, heshiiskaasoo ah sidii kor loogu qaadi lahaa dadku inay fahmaan, bartaanna isticmaalka iyo faa'iidada uu leeyahay ID kaarka, taasoo ugu horeyso inuu ID kaarka uu yahay damaanad uu qofka isaga uu leeyahay uu wato. Waxaan la soconnaa xilligii dagaaladii markii burburka dhacay waxaa jiri jirtay lacagaha xawaaladaha laysku soo diro, qofka markuu meesha xafiiska tago waxaa la weydiin jiray qabiilkiisa iyo cidda oo markaa mas'uulka ah. Laakiin markii hadda ID kaarka haysatid, isaga ayaa mas'uulkaa ah, isaga ayaana waxa xuquuq aad leedahay aad ku heli kartaa. Waxa keliya loo baahan waxay tahay in systemka ID kaarkana uu noqday mid ma taqaannaa ilaaliyo xuquuqda daatada ee dadka ay muwaadinka ay iska diiwaan geliyey ama ID kaarka haysto, isla markaana loo fududeeyo dadku siday ku heli lahaayeen, halka looga baahan yahay shacabka inay xoogga saaraan siday ku qaadan lahaayeen ID kaarka, kaasoo u furaya waddo badan oo runtii ah sidii maaragta ay ula macaamili lahaayeen hay'adaha dowladda, waxyaabaha dowladda kaga xiran, hay'adaha private waxyaabaha kaga xiran, iyo ma taqaannaa soomaalinimada oo ah markaa qofkii inuu yahay Soomaali oosan ahayn keliya muuqaalkiisa iyo luqadiisa, balse ay tahay wax caddeynaya oo documenta. Marka waxyaabo badan ayuu kaarka runtii uu sahlaya oo fududeynayaa. Si kastaba ha ahaatee, annagoo ka duuleyno heshiiska aan la galnay NIRA, waxaan xoogga saaraynaa sidaan wacyigelinta kor ugu qaadi lahayn oo dadku u fahmi lahaayeen runtii muhiimadda kaarka uu leeyahay isticmaalkiisa. Waxaan kaloo xoogga saaraynaa inaan korjoogteenno sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda ama daatada qofka uu leeyahay loo ilaaliyo iyo maaragta habka loo fududeynayo. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa iyadu maanta oo hadda mas'uuliyiinta NIRAn ay fadhiyaan, waxaa caqabad badan ka taagan tahay dadku markay dalbadaan kaarka, shuruudo badan oo kaarka lagu xiray oo ah in kaarka la'aantiis aadan howlo badan aad ku qabsan karin, kaarka soo inuu kaarka qofka helana ay waqti qaadanayso. Waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahayn codsiga warqadda kaarka qofka uu ku codsaday oo isku diiwaan geliyey inay suurtagal tahay inuu ku qaadan karo ama uu xafiisyada dowladda waxyaabaha ugu baahan yahay oo u isticmaali karo warqadda codsiga isagoo haysto inta kaarka uu ka soo baxayo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay Dadku ma sugi karaan 3 bilood, 2 bilood ama bil oo kaarkaas ku soo baxayo, oo ah hadda culays badan oo NIRA haysto ee tahay in mataqaanaa sida loo fududeeyo isticmaalka kaarka iyo meelihii dadka ay ku xirnaayeen inay howlahooda ku qabsadaan, in warqadda codsiga ay suurtagal loogu dhigo inay kusii shaqaysan karaan haddii u baahdaan inay xafiisyada dowladda markaa ay danka gasho. Marka taa aad iyo aad ay muhiim u tahay, iyadoo intaas lagu sii daraya in la badiyo goobaha laga qaato kaarka, si mataqaanaa loo sahlo loona fududeeyo qaadashada kaarka. Intaa ayaanu runtii aad u jeclaanay anagoo ka faa'iidaysanayno madashan inaan ku biirino talooyinkaas aan soo jeedino. Aad iyo aad aan u mahad celinaa NIRA. Waxaan leeyahay howshiina meesha ka sii wada, annagana wada shaqaynteeni waxay noqon doontaa mid aad sii xoogaysato, aanu markaa aanu la shaqeyn. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.